Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar uga furtay tababarayaasha heer degme iyo heer gobol ee ka hortaga iyo dabagalka cudurrada sida coronaviruska, maleeriyada iyo shuban biyoodka. Shaqaalaha tababarkan ka qaybgalaya oo la isaga keenay degmooyinka Galmudug ayaa ka shaqeeya adeega asaasiga ah ee caafimaadka bulshada, gaar ahaan isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka oo ay gacan ka geystaan wacyigelinta iyo baaritaanada bukaanada soo gaari waayay cisbitaalada. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo tababarkan u furay shaqaalaha, ayaa sheegay in ujeedadoodu tahay sare u qaadidda xirfadda tababarayaasha iyo in laga jawaabo gaabisyada jira ee loo arkay inay muhiimka tahay dhammaystirkooda.
Mudanayaal marweyn, maanta waxaan u joognaa in maaragtay aan ka qayb galno ama aan furo tababarkan maaragtay TOT-ga loogu talagalay rapid response teamka, gaar ahaan muxuu ahaaye to macalimiinta oo loogu talagalay inay tababaraan dadkaas rapid response teamka. Saad ogtihiin, rapid response teamka waxaa loogu talagalay RRT-ga inay tagaan maaragtay guryihii dadkii, maaragtay ay soo maaragtay wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna ay muxuu ahayd ka soo qaadaan sample, dadka maaragtay looga shakisan yahay cudurrada o dhanna soo list gareeyaan, xogtaasoo dhanna ay soo aruuriyaan, soona diraan, kadibna muxuu ahayd to laga jawaabo, la raadiyo muxuu ahayd dadkaasi looga soo qaadi lahaa sample iyo sidii loo baari lahaa. Marka waa community level adeeg ah loogu talagalay in maaragtay guryaha dhexdeeda laga bixiyo, la tago guryihii. Maalin walba target bay leeyihiin maaragtay muxuu ahayd rapid response teamka ama RRT-ga inay tagaan intaasoo guri, around 35 guri baan malaynaya maalinkii inay ahayd targetkeenu inay tagaan maaragtay maalin walba. Muxuu ahayd teamka wuxuu u socdaa laba laba team. Marka waxaa farxad noo amaanta in maaragtay aan helayno dad tababarayaal amaanta oo dadkii field ka shaqaynayay sii tababari kara. Xaqiiqdii middaas waxa weye wax muhiim ah weeye, gaar ahaan dhibaatadan haysata waxaa ugu badan in dadkaasu markii ay tagaan fieldka line listiga iyo dadka looga shakiyey cudurka iyo in cudurkii ay soo qoraan oo dadkii xanuunsanaa o dhan ay soo qoraan in weli uu challenge ka jiro. Marka arrintaasna baahi ka timid weeye muxuu ahayd oo muxuu ahayd fieldka iyo teamka shaqaynayay aan ku fakirnay maarata teamkeena wasaaradda in dadkaas ama loo tago ama la isugu yeero oo la tababaro. Marka waxay farxad maanta noo tahay tababarkii aan ku fakeraynay inaan helay, teamkeennina maanta ay u joogaan inay tababarka qaataan, laguna tababaro muxuu ahaaye sidii ay u samayn lahaayeen surveillancegii, cudurrada u dabageli lahaayeen, una soo report garan lahaayeen. Marka waxaan filahayaa inaad si fiican uga faaidaysataan tababarkaas, wax badan oo isbedelowna ka yimaado muxuu ahaye adeeg bixinta, gaar ahaan heer bulsho, community level serviceka oo maaragtay surveillancega inuu wax badan iska bedelo.
Tababarada joogtada ah ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adda WHO ayaa kaalin muuqata ka qaadanaya tayeynta adeeg bixinta xarumaha caafimaad ee Galmudug, waxaana aad sare loogu qaaday muddooyinkan aqoon kordhinta shaqaalaha ka howlgalaya degmooyinka oo dhan. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.